Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xiray terminalka Mafcon oo ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka ee xaruntoodu tahay Xalane. Maray ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in ilaa amar dambe la xiray terminaalka Mafcon. Waxa uuna caddeeyey in terminaalkan loo xiray amar ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Maamulka garoonka iyo xukuumadda waxa aysan weli si faahfaahsan ee kaga hadlin arrimaha loo xiray terminaalkan ay ka bixi jireen ee Qaramada Midoobay shaqaalahooda iyo sidoo kale AMISOM booliiskooda, si la mid ah safaaradaha reer galbeedka. Balse xogo hoose oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in loo xiray dhowr sababood oo ay ka mid tahay in ay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasi oo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga ah. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo cagadhigteen garoonka iyagoo aan ka hor waaxda socdaalka usoo gudbin dukumiintiyada rasmiga ah. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in loo isticmaalay qalab ay diideen Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale AMISOM in markaasi la baaro. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay sheegtay in qaar ka mid a duulimaadyada adeegsada Mafcon ay soo qaadeen dad aan ahayn amaba aan haysan baasabooro ama warqado ay ka dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan in sharci darro ay ku soo galeen gudaha Soomaaliya. Si weyn ayayna kaga xumaatay arrintaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqadda ayaa waxaa sidoo kale qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ay ku eedeysay inay terminaalka Mafcon u adeegsadeen in ay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay war adag ka soo saarto. Waxaa la sugayaa in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale arrintan si faahfaahsan kaga hadasho, iyada oo soo saaraysa xeer markaasi ku saabsan sidii mar kale dib ugu shaqayn lahaa terminaalkaasi. Waxaana hadda la faray dhammaan dadka kala duwan ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha in keliya la isticmaali karo qaybaha ay VIP da ka mid tahay iyo qeybta gudaha, balse Mafcon si kumeel gaar ah loo xiray. Sababtan ayaana lagu micnaynayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay AMISOM iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.